Deeqdan gargaarka oo ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa ka timaada hay'adda kheyriga ee Ansaar International oo inta badan xilliyada adag ka qayb qaata caawinta bulshada dhibaataysan, maadaama lagu guda jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana deeqda raashinka ka faa'iidaystay in ka badan 100 qoys oo danyar ah, sida uu ugu horreyn sheegay wakiilka hay'adda ee magaalada Beledweyne, Xaaji Mahad Ciidan Cismaan.
Walaalaha Ansaar way mahadsan yihiin ifdaarka ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabaalaysan oo isugu jira agoon iyo danyar iyo dad waayeelo ah ee ku sugan xaafadan ka mid ah magaalada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag. Way mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr axsana jazaa. Ifdaarkan aad ujeedaan oo ka kooban bariis, bur, sokor, saliid iyo timir ayna soo gaarsiiyeen maanta oo jimco ah. Jazaakum Allahu khayran axsana jazaa, ajri xasanaad Allah ka siiyo dadkaas walaalaha muxsiniinta ee soo sadaqaystay, ee ku soo sadaqaystay dadkaas walaalahood ah een awoodin inay ifdaar ay samaystaan, dad masaakiin oo Beledweyne joogo oon awoodin inay waxay ku afuraan haysanin, oo maanta qaybtan ay soo gaarsiiyeen. Aada u mahadsantihiin. Dadka masaakiinta oo ku sugan magaalada Beledweyne intaan iyo in lamid maahan, laakiin waa intii nasiibka u yeelatay. In ka badan 100 qoys oo ku sugan magaalada Beledweyne oo iskugu jirta agoon, danyar iyo dad waayeele, dadkii mudnaay waxay dadkan qaateen bur, bariis, sokor, saliid, timir. Ilaahay ajri xasanaad idinkiisa, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin Ansaar International. Waxaan soo gaarsiiyey maanta deeqdan ifdaarka ah oo ka kooban, sida la sheegay, bur iyo bariis iyo sokor iyo timir iyo saliid. Burkan waxaa loogu talagalay deeqdan inay ka faa'iidaystaan dad kor u dhaafaya 100.
Qaar ka mid ah qoysaskii deeqdan afurinta hele ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Waa anugu odayaal eh oo badan oo tacbaan eh, soon iyo duqnimo intaba isku kay darantay. Raashiina inta nogula keenay, meeshiiba gaardameer asqaadiin. Dadkii daldalaya waa ku qariireen qaarkood, hadda ilaah isbitaal aan la geyn, waa feerahay beeleen. Muslimiintii saas nooga soo deeqday, ajri xasanaad Allah ka siiya, aan dhammaanayna adduunyihii aan qaraba. Dad iyo dunya waxay u baahan yihiin Allah siiyo. Ilaahay idinkiisa ilaah oo baryaynaa. Haakaasoo waxaa jirto meeshaan wax laga cunaya, raggii loo soo dhiibi wax kama qayaanaan, wax kama cunaan, intay siinaana ka badan.
Dadka walaalahayn oo deeqaana soo gaarsiiye waa ku mahadsan yihiin. Intaan ninkii noo keenay, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiya. Nagoo sooman, bur, bariis, sokor, saliid, timir intaasna sii.
Salaam bacdigeed, waad mahadsantihiin nimanka mataqaanaa deeqdan soo dhiibay. Ilaahay kor Allah ka yeelo, cumrigooda Allah dheer.
Dadkii muxsiniintahay ee raashinkaa noo soo dhiibi, Ilaahay ajri xasanaadka ka siiya, adduun iyo qara'aan dhammaane. Waa helnay deeqdiid noo soo dhiibteen, iyadoo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timirba leh.
Waxaan qaatay saddex haaf iyo saliid iyo timir.
Waa helnay, muraadkooda Allaha sii, addoon aan qara Allah u kaalmay. Intay muslimiinta Nabi Maxamed ay u kaalmeen, Ilaahay u kaalmee. Waa qabnaa ilaa Ilaahay intaas nooga soo qaada, insha Allah haduu Alla yidhaah.
Buraqaadi, bariisaqaadi, saliidaqaadi, tamaraqaadi, alxamdulilah. Dadkii han hasadaqaysay soonka oo afar eh keer Alle sii.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.